Ninka taa dhigay, haddana dhigay oo taa dhigay u tartamaya indha adaga.
Annaga hooyooyinkiya maceeshadii baa nagu kacday, doolarkii baa nagu kacay, dhibaata halkaana keentay baa maanta Cirro noo soo saartay, dhibaata aan xaafadahayga ku qabno.
Muwaadin, codkaaga gee, garowshiyo meelahoonad fartaada guhaadinay.
Toddobadaa toddobadaada ha noo hayo. Haddaanu garan weyno sidaadaan adiguna odhana noo dhig.
Maanta waa maalintii labaad ee ololaha xusbiga Waddani. Dee waa la arkaa, dadku way arkaan siday ugu soo baxeen Waddani. Waddani wuu guulaystay, Kulmiyana waa ogtiinoo dadku kala qaybqaybinayaa, reerihii buu isku diray, halkaasuu olole ka dayayaa. Aniguna waxaan leeyahay waxa Waddani maanta leeyahay baan gabay ka dhigay, taasaan ku hadlaya. Geyiga Somaliland, shacbiga gudihiisa iyo goonyaa ka degeelahow, ilaa 60 guuradaad gumaysiga xoorayseen, goolkaad dhalisaanba qaar haddana gadmiyaa jiro, dhaaxuu tacabaad gasheen gawaan ku dhammaanaye, markaad isguubaabiseed filkaa garab joogsataba, wakaa gorgorkii mamee gurboodkaaga duufsan jiray geedku bartay soo koree, balaatale loo gudiyo midnimo loo geedigalay maruun ku cadgoosatide, hadduu galla daadin badan guul ooman u soo ahayd ila iskeedii soo galay odhaahdaydaa guntada. Hadduu galla daadin badan guul ooman u soo ahayd ila iskeedii soo galee odhaahdaydaa guntada. Dadyow gebigiin Waddani xaq buu ku guddoonsado, gafkuu la jahaadaya. Dadyow gebigiin Waddani sharcuu guntiga wuxuu dhoorrun buu ku garsoorayaa. Dadyow gebigiin Waddani qabyaaladda gaamurtee Kulmiye soo gardaadiyuu godkii lagu aasilaa jarraafka u soo gurtuu jignaa ku garaacaya. Dadyow gebigiin Waddani hannaankii gobonnimada, dadyow gebigiin Waddani hannaankii gobonnimada kooxahan garbaduuba iyo dugaaggan ku geylamuu hasheenna ka goynaya. Dadyow gebigiin Waddani, dadyow gebigiin Waddani hannaankii gobonnimada kooxahan garbaduuba iyo dugaaggan ku geylamuu hasheenna ka goynaya. Dadyow gebigiin Waddani siyaasi garaad xun oo tijaarka gunnaynayo saboolkana gawdhiyu gaashaan u daruuraya. Dadyow gebigii Waddani siyaasi garaad xun oo tijaarka gunnaynayo saboolkana gawdhiyu gaashaan u daruuraya. Dadyow gebigii Waddani dhulkeenna ka gees ka gees khayraadkan ku gaaxday buu sidaynu u gaadhi layn intaa u guclaynaya. Dadyow gebigii Waddani sidii gudgudaha cirkoo casarka guban jiidhayo garduur ka cawaysimuu soo galaclaynaya. Dadyow gebigii Waddani gargaarka Allah hayoo guddoonku ku urursaye kaliil gelnimo la sugay sidii godol roob ka da'ay geedaha uga soo baxshay guushiisu u muuqataa. Murtida aan soo guntoon maansada soo gunaanadee, muwaadin codkaaga gee xusbiga geesimoogaha Hargaysiyu guuxda iyo mansabka golayaasha sare abiibba ka soo galeen. Muwaadin codkaaga gee xusbiga garyaqaanada iyo batuumba dhex gaardiyaan. Muwaadin codkaaga gee meelaad gob ku too ha dhigin, gabaahiir awaarihii iyo galuu isku jiidhaya. Muwaadin codkaaga gee meelaad gob ku too ha dhigin, gabaahiir awaarihii iyo galuu isku jiidhayaan. Muwaadin codkaaga gee garowshiyo meelahoonad fartaada guhaadinay.
Walaa Muuse, waxaan leeyahay 7dii sane eed haysay waanu ka oggolayn, raalli baanu kaa hayno, waadna haysay. Iminkana waxaanu doonaynaa walaa xilka inaad Cabdikariim Cabdiraxmaan Cirro inaad xilka noogu dhiibto oo si sharaf leh oo cisi leh inaad Somaliland iskaga tagtood magac leh, oon annaguna hadha waanu magacaaga aanu kunidhaane magac buu lahaa berigiibu si fiican uga tegey, magaxumaa kaga tegin baanu leenahay. Muusow, si sharaf laanu kuu doorannay. Waxa weeyaan waxaan doonaa Cabdiraxmaan Cirro inaad noogu dhiibto. Cabdikariin Maxamed Mooge waxaan leeyahay wuxuu qabtay caalamka ayay ka muuqataa baan ku leeyahay. Hadday biriishtiyo hadday laamitiyo hadday waxaan ku tahayba way muuqataa. Cabdikariin Maxamed Mooge wuxuu qabtay, nin walba wuxuu qabtay ha iskeeno. Cabdiraxmaan Cira wuxuu qabtayna wuu iskeeni. Hadduu keeni waayana sidaadaan odhan doonaa noo dhig, noo dhig xilka. Sidaadaan odhan doonaa xilka noo dhig haddaanu garan weyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii kaluuna hagaajiyana waanu waxaan ku wuu noo ahaanaya madaxweyne. Anna adiguna Muusow iskaga tag baan ku leeyahay. Muusow, iskaga tag. Somaliland waa walaalo, min bari min galbeed, waxba ma kala laha. Qabyaaladu ha dhacdo, annagu qabyaalad kuma ololaynayno. Waa Somaliland, waa isku mid. Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciro sibuu wada maamulaya, min bari min galbeed, ma kala eexanayo. Iskaga tag baan leenahay Muusow, aanu kuu dacayna welibe. Annaga hooyooyinkiiya maceeshadii baa nagu kacday, doolarkii baa nagu kacay, dhibaata halkaana keentay baa maanta Cirro noo soo saartay, dhibaata aanu xaafadahayga ku qabno. Iskaga tag baanu leenahay, waanu kuu dacaynaynaa welibe. Iskaga tag baanu leenahay, Cirro noogu dhib. Toddobadaa toddobadaada ha noo hayo. Haddaanu garan weyno sidaadaan adiguna odhana noo dhig. Kuma eexaysanayno, kuma necbin. Inaanu kuu dacayna Muusow, noogu dhiib Ciro.
Laba qodob baan anu ka hadlayaa. Muuse Biixi baa mid leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi.
Ninka taa dhigay, haddana dhigay oo taa dhigay u tartamaya indha adaga Muuse Biixi, waxaa leeyahay indha adagida Muuse Biixi habarbaan wahay. Waxaa ku leeyahay Muuse oo abtiyaasha waxay kugu idhaahdeen ducaanu kuugu darnee kursiga ka deg. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Daacad, ku soo dhawow adeer kursiga. Wiilkaan baanu ku leenahay madaxtooyada 10 cishaa kaaga hadhay.